Yaa ku dhagaay? Fiir, fanaan guduudka waa darawalka dhakab, sababtoo ah ninkii inuu dhammaystiro baa halis ugu jiraaba. Dhash horoo ka dilay dadkii oo dhan. Waa kaas, waa kala yaacay. Fiir, eedeysanaha si tartiibtiis qorigiisa soo wareegsada, waa kanaas, fiir.
3000 shilin Soomaali ah waa lacag aad u yar qiimo ahaan, balse fadhigan sababtiisa ayay tahay maanta. Qiimahaas ayaana naf bini'aadana sababay geeridiisa. Waxaa la yska warsanayaa dilka, Allah u naxariistee, kirishbooy dhallinyaro ahaa marxuum Fu'aad Nuur Xasan oo maalintiisii shaqada u taagnaa raadinta nolol maalmeedkiisa. Waxa uu dhintay muran yar oo ku saabsan iska diididda lacag aan xaq canshuur ahayn. Kadib isdhaafsiga hadallo koobanna kelida ayaa loogu dhuftay xabad AK ah. Dhacdadan Sebiano degmada Hodan ayay ka dhacday. Waa kan eedeysane kormeere labaad Cali Ibraahim Khayliye oo doodiisu ay tahay in falkan aanu ahayn mid qorsheysnaa ama ulakac ah, balse uu yahay shil ka dhashay isticmaalka hubka, islamarkaana xabaddu fakatay.
Dilku ma ahayn dil bareer. Aniga waxaan ahay nin shaqadiisa ku jiro oo jagboontigaas ka shaqaynayay, waddan kala furayey. Amar waxaa laygu siiyey wixii CC kamerada wax duubto ka soo sokayso inuusan gaari caasiya ka rarar karin, alaabna aan la dhigi karin, laguna ganacsan karin, saraakiishana xukunto. Ha ahaatee qadirtiyaa iska qoreeday. Aniga ma ahan inaan bareer aan u dila. Xabad marshibiyeed ku dhacdo aniga iga fakatay oo soo noqotay ayaa marxuumka ku dhacday. Intaas kadibna dadaal wixii aan samayn karo waa sameeyey, waa la tacaalay. Isbitaalkii ugama harin, qarash waa ku bixinay. Hadda qadirtiyaa marka meesha ku go'nay ku dhamaatay.
Waxaa ka sheekaysaa adiga iyo marxuumka waxa idin dhex maray.
Marxuumkii aniga waxaan dhex maray soco oo albaabka xir oo waddada fur banay, meeshaan caasi lagama ogolo, wixii kaamirada ka soo sokay kaamirada ka shasho ku raro baabuurkaaga, orod xaa ku raro iyo maku raraaya dadkaana qaadanaa intaas bis. Meeshuna meel saxmadoo zaa'id ay ahaydoo dadkeeda saybiyan waa la yaqaanay, meel iska jaamay ahaydoo xaalkeeda Ilaahay ogyahay.
Marxuumka xabadda xagee uga dhacday?
Meel ay uga dhacday warkama waaba naxaba. Ninka haddii xabad dhacdo, qori xabad ka dhacdo arko ninkii dhacay, aniga waaba naxaba.
Kadib adi maxaa fashay?
Kadib waxaan falay anigoo naxanoo iska taagan ninkii darawalka, war ninka maxaa u dishay, war ninka maxaa u dishay? Waa soo degay, qorigiyaan amaanka xiray, qorigii qabsaday darawalka, qorigii kula dhigay, qorigii qabsaday, amaankiyaan xiray. Yar kaloo isgiriyaan waa aan war kaale heblow, qorigan qabo. Kiyaan sida qoriga ugu dhiibay. Ninkiina waxaa yidhi hala qaado. Taliyihiyaan u tagay, waxaa yidhi nin xabad ku dhacday, meel ay uga dhacdana ma aqaano, isbitaala la geynaa, dhib male, inta fariisu yidhi. Meeshaan iska fariistay, sidii macnaha ay ku dhacday. Kadibna ehladii aan ugu wacayo isbitaalka.
Eedda xafiiska xeeraalinta waxay sheegaysaa in aad ninkaas marxuumka u dishay lacag dhan 3000 oo shilin Soomaali ah. Maxaa ka jira arrintaas?
Guddoomiye, waxba kama jiraan. Meesha lacag laguma qaado. Waa jagboontiga aan ka shaqaynayo oo dowladda ii idmatay. Wax lacagoo lagu qaado male. Minishiibiye maahi, canshuur layma dirsan. Baabuur baaristaas iyo waddadaas inuu jagboontiga saxmadda ka yaraado waxaan shaqo kuma lahayn.
Wax gurmada ma u fidisay marxuumka?
Waa u fidiyey.
Maxaa qabatay?
Waxaan idhi in la qaado isbitaal Soomaaliya Sudanis la geeyo.
Nin kirishbooy ah meesha ka tagi lahayd kuma filno, maxaa keenaya inaa xabad ridid?
Waxaa keenaya, guddoomiye, qoriga horta wax yar ka hor, 20 daqiiqo hor intuusan fal ka dhicin, aan waxaan ka soo qaaday nin iga hayay. Qorigayga ammaankiisu waa jilicsan yahay. Anaa musmaar intaan ku qabtaan ku jakeeyey. Marka maadaama qoriga ammaankiisa uga jilicsanaa jiray, waxaan sameeyey inaan xabad dhan aan raacino qoriga, aan garabkiisa haysto ilaa xaalad emergency aan ka arko maahe, inaan garabkiisa haysto, wax badan aan raacin. Maadaama nin aan u dhiibay aniga, marka qaladka waxaan ku lahay oon ka soo qaatay qorigii ma fiirin inay xabad ku jirto in kale. Ammaankiisana sinta ama suunka baylka oo dhexda aan ku dhuuqsado, aan dhowr jeer waxaan arkaa isagoo ii furan oo haaf mar furan, marna caadi u furan. Markaas wixii ka dambeeyay xabad inaan raaciyo waa ka daayay.
Madaxda adi kaa sarreysa shaqada ma ku wargelisa in qorigan uu ciladaysan yahay?
Ciladii ma kuma wargelin oo ciladu waxaa waa wax kaa si kaa yihiin, adiga waxaaga xalisaa lagu leeyahay, adiga farsamayso. Musmaaraan soo qaata, marka meel yaroo laga jakeeyaa jirto oon kaga garaaca oo xoogay oo ka iga ajir. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan wax badan raacin.
Ii fadhiis.
Darawalkii gaariga caasiga ee marxuumku kirishbowgu ka ahaa ayaa la dhegaystay iyo mara kale oo goobta ku sugnaa.
Aniga iyo yarka dhimanayo kirishboogeyga waaye. Waxaa ka imaan dhinaca Bakaare, aa ka imaane Isjoos Sebiana soo istaagne. Isjoos Sebiana kala wareegi waaye, dadki oo Bakaare meelahaas agteenta kala degaayo, dad kalaa raacayo. Yarka wax dili doono meesha lacagoo ka qaadanaya isbaare ah. Nin yar kalaa u shaqeynayo oo asiga baabuurta inuu u tago lacag ugu soo qaadayo. Yarkii iyo waxaa isdagaaleen kirishboogi, lacag kuma hena maanta, ma shaqeynayn, haddaa soo kacnoo dhahay. Markuu dhahay ninkan waa orde, caligii la soo waday oo wax dili doona. Caligaa imaaday, cunug kirishboogiga ku dhigay. Marka meeshaas ninka kirishboogiga lacagta diido, ninkanaa u imaanayo, waa labada kirishboogiga lagu qaalgashanaa, waa la tumaa, lacagta jeebkiisu jirtana waa la qaadahaa. Marka caliga markuu imaaday, ninkan kirishboogiga ku dhigay. Anigaa soo degay, waxaa dhahay kirishboogiga ka foqaa dhahay, maanta aniga ma shaqeynayn, gelin dambaa soo kacnaa dhahday. Meeshan waxaa ku qaadat waxay rabaaye niyoon igu wareeji. Caligii hadalkeena dheg jalaqa u sii waaye. Baabuurii kala imaade, niyo ka wareeji allaa cunugan mar kalaa ka qaaday. Caligii wax baxaa isagii baabuurka la wareegtay. Kirishboogi ani baabuurkaas soo fuul, kirishboogi albaabka dambe soo xiraa dhahay.
Albaabka dambe soo xiraayo, Caligii waa soo wareegtay, yar kiriboogo liif maclaa xabadda afsaar oo dhigay kilida dhinaceeda oo u dhuftay. Yar kiriboogo dhulka ku dhaca, xabad markaa maqlaana fataqaa soo dhaca, soo degay meeshuu Cali ka soo wareegtaa la soo wareegtay. Kiriboogo dhulka taagan dhahay, alla xagileey, ninkii wuu idilee, ii qabo. Markaasaan mir ugu dambeysay ninkii, markaasaa aa isku biimeeyey. Ilaaha ii fududeey inaa qabto. Sidii ku qabtay laamaha amniga, nin oo boolis asi meesha joogay ay soo orday, ninkaan ka foqo dhahdee inuu qoriga liifkiisa ugu qabtay, baas ii saartay. Ninkaan ma ka foqaya dhaha, ninkaan kirboogaygo dile mana ka foqaya dhahday. Dadweynihii meesha buuxina waxay dhaheen ninkaan iyo labadooda ka dhex baxa la askariga, ninkaan nimaa laga dile, darabalkii waaye, kirbooggiisa laga dile, ka dhex baxa lahay askarigii. Markii saas la dhahay waa baxay, waa laabtay, jarboontigoo tegey. Jarboontigii taliyihii weynaaya noo imaaday iyo ciidankiisa. Taliyihii ninka dayo dhaa madeeha dhaa, taliye, ninka qoriga qaadaa dhahday, ninkaan nima iga dile. Taliyihii qorigoo qaade, ninkii anoo saas iskugu duman qoriga laga wado kaamirada horteeda, waxaa dhahay ninkan qabo kirboogii baabuurkaan oo dile oo ila shaqeynayay. Taliyihii saasoo kula wareegay baabuurkii iyo cuniga kirboogga ila shaqeynayay, sidaa lagu soo waday Soomaali Sudaaniisa la geeyey. Meeshaa mootar soo qaatay, isbitaalka uu daba tegey. Isbitaalka markaa uu daba tegey, qolada isbitaalka yarka dhaawac marka la keenay, qarashaa la iska rabaa maho, qarash keena dheheen. Waxaa dhahay baabuurka anaa iska laa dhahay, kirboogani anagoo ila shaqeynaya dhahay, ninka diline waa la hayaa dhahay, laamaha amniga gacanta ku hayaan kuu dheh, ninkaan ka shaqa galaa baabuurkaan damiinkaa dhahday, baabuurka anaa iska laa dhahay, damiin nafsi iyo damiin maal anaa diyaara waa dhahday. Soomaali Sudanese sidii ay u qaabileen, yarka familkiisa noo wacay dheheen. Yarka familkiisa u wacay. Markay familkiisa ay imaadeen, Soomaali Sudanese shaqadooda galeen. Habeenkii 8 saac ee bar meelahaas oo cunuga isbitaalka saalada qaliinka oo ku dhintay.
Waqtiga ay wax dhacayeen meeqa saacadeed?
11 saac ee bare ahayd oo galabnimo, galab 11 saac ee bar. Maalintaas ilaa markiisa aniga ma u shaqaynayn. Waxaa soo baxnay 6 saac miyaa, 5 saac miyaa aa soo baxnay. Anaga saa u sii socnay sanac Kaaraan isag tagne, Kaaraana wax ka soo habeysane, soo laabadkii baagi oo ninkaan lagu qadhoobsaday marka.
Eedeysanaha Cali markuu idin imaado muxuu idin weydiiyey?
Cali ninkaan aniga wax nama weydiin. Ninkii oo asiga u shaqaynayay oo lacagta uu soo dirsaday iyo yarkii ribuuga is afdhaafeen. Ninka oo Cali oo u shaqaynayo waxaa dabeecadiisa ninkii asi wax u diido inuu baxo oo Cali oo u tago, Caliga oo soo wado, kiribooga la wado jarboontii sebiano luuq meel kamid ah la geynaya. Kiribooga waa la tumaa, berkay jilbaa lala dalaa, lacagta wixii jeebabkiisa jira waa la qaadanaa. Baabuurka baabuur BL saaran yahay, kiribooga haddii lagaa wato oo lagaa wato, dadweynihii kiribooga iga maqan kaa yeeli maayaan, dadweynaha way degayaan.
Eedeysanaha gawaarida BL-ka muu wax ka qaadi jiray?
Gawaariga BL-ka lacag ka qaadan jira adi. Qof raali lacag inay dhiibto raali ka ma jirta meeshaan adi. 3,000 oo ka qaadahaye. Ninka nacamleyaa ku imaanayo, saddexda Cali oo rabay 3,000 oo ku dul saaraa. Marka haddoo lacagtaas aad diidini, wuxuu taagan ninkan shaqadaada ku dheelaya ka shaqeysa kaale adi, ama caawa lacag kuma hayaan adi.
Su-aal waa furantahay.
Nacamleeyaa ma taqaan marka?
Nacamleeyaha muxuu baa laa asagoo shaqeynaya adi.
Maxaa la lahaa?
Muxuu baa laa, muxubo.
Muxubo.
Haa, ciyaalkan belbeliga kiniiniga usaybiyaan ku cawowaade. Kirisboyni ma soo marin, waxa weeyaa mala ciyaal weero aa jire meeshoo imaade, kiniiniga meesha oo ku cawaaye, ninkaana u shaqeynaya marka.
Cabtooy waa macnaha.
Cabtooy waa, haa.
Ninkaan waa shaqogeliye.
Ninkaana shaqageliya, haa, ninkaana u shaqeynaya.
Qoriga see u xakamay markaa isaga ku booday?
Qoriga maclaha asiga waa isku qabte. Askariga marka wax dilay ilaa markii meesha soo oo tagnay dhinaciisa soo maray. Marka adii qofka marka ateera oo yahay oo saas qofka wax u dilo.
Ma baxay mise wuu taagnaaday? Muxuu damacsanaa?
Waxaa damacsanaa ma aqaanba adigu woobe beere hal mar inoo ordo isku dayay, qoriga garab gashta, anna hal mar soo kala wareegtay, hal maraa isku biimeeyey, marka sidaa ku qabtay.
Waddada fur inuu kuugu imaado sheegay, adna waxaa sheegtay inuu lacag idin weydiisanayo.
Maya, wadama wada furo iguma imaan. Aniga leesinka xilligaa qaatay, dadka hadda qaatay miya, leesin xilli hore aa qaatay kooley, xilliga Calgaab leesinka kow la bilaabaya qaatay. Sharciga badanaa waa ilaaliyaan adiga.
Waa mahadsan tahay.
Adiga maadaama darawal tahay, caasiga waddada ay ku go'need soo maha?
Waddo ima gonayn.
Wiilka oo kirishbooygaada ahaaye meesha goobta kuma dhiminin soo maha?
Maya.
Xabadda cidda ku dhufatay adiga ma arkeyni, laakiin xabaddii ayaad maqashay soo maha?
Aniga ninka xabadda ku dhuftay saasaa u arkaya adi.
Marxuumka geeriyooda, Allah u naxariista, waxaa dilay Cali yarka la dhahaayo ayaa dilay. Indhaheyga ayaan ku arkay. Waxaan ahay aniga nin kirishbooya, nin baawurey ayaan ahay, nin nacamleeyo markaas waqti xaadirkaas oo laamiga taagnaa ayaan ahay. Ninkaas gacanka gardaran Waayo, ninkaas ayaa gacantiisa qabsatay.
Maadaama baabuureyda aad ka mid tahay, meeshana aad joogtay, qaabka ay wax u dhaceen adiga ma arkeenay, soo maa?
Ma arkay.
Ninka lacagta qaadaya oo aad sheegtay Cali ma ahan, waa nin kale, soo maa?
Aniga nin kale ma arkin, Cali oo wax weydiisanaya ayaan arkay.
Maadaama tiray Cali ayaa ninka xabadda ku dhuftay, xabadda ka hor dood iyo muran ayaa meesha ka dhacay, soo maha?
Haa.
Goobta ay wax ka dhaceen waa goob waddada, ganacsato iyo rag kale oo badan oo la heli karo way jiraan, soo maha?
Aniga midaasayt maku dambaabi kari, laakiinse aniga midda aan goobjoogka ka ahay oo indhahayga ku arkaya ayaan kuu sheegay.
Baabuurka oo yarka kirishbooyiga iska ahaa, sidii hadda aad og tahay, waddada ayuu ku go'naayay, soo maha?
Waddada kuma go'nayn, jidka waa furnaay.
Marxuumka qaybta hoose jirkiisa xabadda uga dhacday, soomaha? Qaybta kore ugama dhicin.
Kelida ayay uga dhacday.
Xabaddaas la ridaayay inuu nafta dhaafiyo ma uusan rabin, soo maahan?
Ninka xabadda rida aniga ma ninka xabadda rida warso.
Qaliinaa lagu sameeyey, soomaha, isbitaalka?
Maalin ma raacin.
Ma qabat wax ma ka qabata eedaysanaha?
Shaqadeydaan ka raacday, dadka waa la kala dafay, ninkii baabuura la saaray.
Waay, maxkamadda madsanta.
Caddaymaha muuqaalka ah ee lagu helay been masheegtada CCTV waxa ay u noqdeen kuwo waxgal u ah dacwadda, maadaama lagu iftiimiyey caddaymo hadal dhaafsiisan oo soo koobay dhammaan falkan.
Meeshaani waa checkpointiga Saybiano, laakiin ma aha goobtii shaqada ay ka hayeen ciidanka oo amniga ay ka sugaayeen, baabuurtan ay ku baarayeen ma ahan goobtaan. Goobtan waa meel iska boosteejo ah, baabuurta caasiyaasha laga rarto. Sidaan u jeedno, aaway gaariga ay wateen marxuumka marka iyo halka uu dembiga ka dhici doono? Waxaa rabaa maxkamadda inaan fallaartan ku tusiyo. Gaarigan waa gaariga marxuumka ay wateen. Dembigana wuxuu ka dhici doonaa, eedeysanaha halkaan uu ka imaanayaa asagoo uu la socdo ninka lacagta baaddaa u qaadaya eedeysanaha ee nacamleyaha ah. Waa kana, waddada waa furan tahay, wax waddo xiran mala. Eedeysanihii waa kuwaana, eedeysanaha iyo nacamleyihiisa baadda u aruurinaya waa kuwaana. Mudane guddoomiye, qoriga waa kana hadda wuu toosistay, gaarigii u socdaa marxuumka, si toosaa u soo dhaweynay. Waa kana farta ugu fiiqaya, waa kana kirishboy uu leeyahay, lacagtii wuu diiday, waa murmayaan, guddoomiye. Marka eedeysanaha waa kana si toosa wuxuu kala tuuraya marka marxuumka, waa ka qoryo ku haya hadda, waa murmaya, gacmuhu la gelaya, shaatiguu ka qabanaya. Intaanoo dada waxaa baabuurtan waxaa saaran dadweyne shacabaa saaran, mudane guddoomiye. Askari hubaysan oo qori wato oo nin shacaba kala tuuraayo, handadaayo, ayay indhahooda markhaati uga yihiin, mudane guddoomiye. Eedeysana Cali marka waa kanaa, weli wuxuu la murmaayaa kirishbooygii marxuumkii dhintay, wuu kala tuur, waa kaasaa, mudane guddoomiye, waa loo jeedaa, qoriguu ku qabtay, mudane guddoomiye. Intaan wuxuu ugu qabanaya, u handadaya, waxaa, mudane guddoomiye, 3000 oo shilin Soomaali ah iyo 10,000 oo shilin Soomaali ah. 3000-dii markuu ogolaaday marxuumka, eedeysanaha wuu diiday, wuxuu yidhi 10,000 shilin Soomaaliya rabaa, sida markhaatiga maxkamadda ee ka hor caddeen, mudan guddoomiye. Sida zaxmadda la fiiri, mudan guddoomiye, waa kanaa eedeysanihii qori ayuu ku handadayaa marxuumka, halkaanuu haddana ka soo jiidanaya kulleytiga asagoo ku dhegan, mudan guddoomiye. Intaan muxuu dilaya? 10,000 oo shilin Soomaaliya oo waxba aan u tarayn haddii la siiya xataa maanta. Waa kanaa eedeysanaa, mudan guddoomiye, waa kaas, waa murmaayaan. Waxa ay ku murmaayaan waa 3000 shilin Soomaali ah, niyo waa ku siinayaa, bal iga tag inkaar qabay, iyo mar raba 3000 waryaa, bacdamaa ay soo istaajisay 10,000 shilin Soomaali ayaan kaa rabaa. Waa kaas, wuu kala tuuray, inuu gacan u qaadayaa u baneeyey, inuu kala tuurayaa u baneeyey. Waa ninka amnigiisa uu sugaa, mudan guddoomiye. Wadda xiran ma jirto, waddada waa tana, waa furan tahay. Xitaa baabuurtii aan ku saadka ahayn caasigaan kale, mudan guddoomiye, muxuu meesha ugu qaadi waaya? Sababta saadkan iskama lahanay. Kan muxuu ugu mashquuli waaya haddoo waddo furaayo? Ma jirtee, baaduu ka rabaa. Waa kaasaa soo jiidanaya, fiir, mudan guddoomiye, wuu soo jiidanaya, soo baxuu leey, waryaa waa diiday soomaa baadeedii. Mudan guddoomiye, meeshaan fiiri shacabka joogo, baabuurta waxaa saaran dad shacaba, hooyooyidaa saaran, ilmaa saaran, mudan guddoomiye. Arxan darada gacan ku dhiiglahan uu samaynayo, mudan guddoomiye, dadkaas hortooda ayuu ku dilayaa marxuumka. U fiirsa, mudan guddoomiye, waa kaasaa wuu soo jiitay, gadaaluu geysanayaa, hal habbuu ku dhufanaya. Marka si cad aa loogu jeeda, waa kaas qori maa lagula dhigaa may. Fiir, mudan guddoomiye, qoriga fiir, hal maruu ku taagaa, bash, wuu ku dhufanaya, bacdamaa 20 sano uu boliis yahay. Fiiri, lama gefayo xataa, mudan guddoomiye. Waa kaas, si fiican loo fiiri qoriga, waa kana, dhag dhash, horoo ka dilay dadkii o dhan. Waa kaas, waa kala yaacay. Fiir, eedeysanaha si tartiibtiis qorigiisa soo wareegsaday, waa kanaas, fiir, gadoon oo soo yiri no yaa kula dhegan, ammaankiisa tartiibtiisa u xirtay. Haddana mar labaad oo ku laabana goobta, yaa ku dhegaay? Fiir, fanaan guudku waa darawalkii, dhakab Sababtoo ah ninkii inuu dhammaystiro baa halis ugu jiraaba. Nasiib wanaag, marxuumkaasoo dhaawaca goobtaas laga qaaday. Gacan ku dhiiglina waxaa ku dhegan darawalkii, waa kaas. Waxay iskula dhegan yihiin baabuurka caasigaa dhabarkiisa iskula dhegan yihiin geeskiisa, si uusan uga baxsan goobta una dhammaystirin ninkii uu dilay. Nasiib wanaag marka ninkaa dhaawaciisa isla gaarigaana lagu qaaday oo caasiga ah. 8 saac oo habeennimo ayuu dhintay, sida markhaatiyaasha ay noo sheegeen. Marxuumkii ku dhegan yahay waa kana handada. Gaari oo xabad ku dhici doonto ma jirto, mudane guddoomiye. Marshibeedka halkaanu naga jiraa, xabad saa ugu dhacaysaa. Waa kana marxuumka hadda hor taagan yahay. Qori lagula dhegi doono ma jiro. Qoriga waa kana indhaha lagu hayo, waa kaas bartaas ku dilaa. Dhash, waa dilay. Hadda dadkan kala cararaa fiirsan, mudane guddoomiye. Dadka waa kana asagana ammaanka u xirtay inuu cararo raba, mudane guddoomiye, laakiin waxaa ku dhegi doono. Fiir, wuxuu xaqiijinaya waa ka darawalkaa degay, waa ka darawalkaa ku dhegi doono bacdama marxuumkii uu dilay. Waa kaas darawalkaa ku dhegay, baabuurkaanu kula dul qabanaya si uu uga baxsanin, isagana uusan u dilin, mudan guddoomiye. Waa kaas zoomaan soo saarnay eedaysanii gacan ku dhiilaha, waa kaasaa, mudan guddoomiye. Qori lagula dhegana ma jirto, xabad fakatayna ma jirto, si toosoo u dilay, mudan guddoomiye. Si waadax maxkamaddu aragtaa, askarta kale ka soo gaartay oo la qaban doonto eedaysanaha gacan ku dhiiglaha ah. Si waadaxa meeshaan u aragnaa, wax la inkiri karo haba yaraatee, mudane guddoomiye, ma jirto. Dhaawac uu qaadayna ma jirto. Marxuumkii meeshaan oo ku dhiig baxaya, mudane guddoomiye, halka eedaysanahan uu isku dayay inuu ka baxsado goobta dembiga, laakiin nasiib wanaag waxaa gacanta ku dhigay darawalkii waday gaarigaas. Darawalka gaarigaas waday wuxuu ahaa geesi, sababtoo ah nin gacan ku dhiiglaha hortiis wax ku dilay oo saaxiibkiis dilay ayuu naftiisa u huray, kulana dhigay qorigii si uusan uga baxsan cadaaladda. Waa kaasaa, waxaa lagu wareejiyey laamaha amniga. Marxuumka inta uusan dhiman dhaawiciisana waxaa la saaray gaarigaas oo ah isla gaarigii uu raraayay. Kaamiradan waxaa waaye hadda inta meeshaan waxaa ka arkaynay meesha lagu dilay marxuumka iyo gaariga caasiga meeshuu taagnaa, askariga meesha laga soo wadaayo iyo cidda soo wadaysa kaamirada inoo caddaynaysa. Waa mudan guddoomiye, halkaani ma aha checkpointiga shaqada laga hayay. Weli khaarijulmawduuc ma ku jirno. Eedeysanaha waxaa caddaynaynaa in goobta shaqo uusan ka haynin ee isbaare u taala oo dhac ka geysanayay. Meeshaan ma aha checkpointiga meesha wax lagu baarayo. Inta waay, saadkan waay, saadkaan ma aha saadka wax lagu baarayo, saadkan waay. Guddoomiye, eedeysanaha halkaasoo fadhiya katikatiga meesha uu ku aruursanayo waa meesha, mudan guddoomiye. Waxaa u imaanaya marka nacamleeye isaga uu shaqada u dirsaday oo lacagaha baadda uga soo aruurinayay caasiyaasha. Inta aan ka arkaynaa meeshaan, asaga muxuu noo sheegay hadda maxkamadda ka hor sheegay? Askarika ayaa qoriga ka soo qaatay, mana ogeyn inay xabad raacsan tahay. Wax ka jira malaha, asagaa garabka ugu jira qoriga. Mar alla markii nacamleeyaha uu u yimaado, waa kanaa, fiiri, waa soo jiidiyey. War soo bax, ninaa lacag diiday, ya kaale, ninkaa lacagta nooga qaad. 10,000 oo shilin Soomaaliya oo noo diiday, waa kuwaanaan, mudan guddoomiye, kaale lacagta nooga qaad. Asagana waa kana, asagoo qabaar moogo dhega lahayn ayuu meesha galay, si toos oona u toogtay marxuumka. Kaamirada marka maxay noo caddaynaysay? In ninka nacamleeyaha ah ee soo waday muxuu noo sheegay hadda? Jidkaa jaam ku jiray, jaam ayaan furay. Jaam ma jirin, baabuurta caadi u kala socotaa. Meeshaan maa jaama, mudan guddoomiye? Baabuurta caadiya u kala socotaa, jaam ma aheene. Meesha eedeysanaa baadu ka qaadanay, baadda waxay ugu magac dareen kati kati. Guddoomiye, waa halkaan meesha eedeysanaha laga rabay inuu shaqada ka qabto. Koolbuwaardiyahaas waa koolbuwaardiyaha ciidanka ay ku nisanaayeen. Shaqada meeshay ka hayaan waa kuwaana. Bajaajtana meeshaan ayaa lagu hubinayaa, baabuurtii kalena oo intaa lagu hubinaya. Guddoomiye, kormeero labaad buliisa oo taliya unugka ah goobtan, haddii uu meeshaan isbaaray u taalla, kabar saadkan kale waa nasiib darro. Waa buliis in ka badan 20 sano buliis ku jiray. Wuxuu sheegay inuu dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda inuu buliis yahay, mudan guddoomiye, sheegay, laakiin isbaariisuu ahaa. Maanta ayaa xaqi soo baxay. Dadweynaha inta badan markaa wareysanay oo baarahan u wareystay waxay sheegeen eedeysanahan inuu ku haayay handadaad joogto ah, jirdil, baabuurkii diido lacag baadane inuu kirishbooga wadi jiray, checkpointiga meeshaan ciidankaa ku nastaan inuu geysto, ku bahdilo, jirdil u geysto, jeebkiisa wax alla wixii lacag ku jirtana uu ka baxsanayay. Guddoomiye, meeshaan eedeysanaha ma joogo. Meesha uu wax ku dilaayo dhinacaanay naga soo jirtaa, waa saadkan dhinacaanay naga soo jirtaa. Marka meeshaan waxaan ka arkaynaa, guddoomiye, number one, caddeynta koowaad oo kaamiradan usoo bandhigay waxaa waa eedeysanaha goobta shaqada inuusan falka ku geysanin oo shaqada halkan ay ka socotay. Number laba, waxaa usoo bandhigayo waxay tahay askarta marka dilka uu dhacay inaysan qayb ka ahayn dilkan, inaysan qayb ka ahayn isbaarada u taala eedeysanahan. Haddii baad la qaadaayay, asagaa qaada, asagay gooni u tahay. Haddii dil la geysta, asagay gooni u tahay.
Maxay sameynaya askarta, mudane guddoomiye? Dilka markoo dhaco, dadkii shacabka ee halkan joogay, eedeysanaha meesha uu dil ku geystay, nin ka midaa soo ordaaya, askartan u imaanaya, wuxuu u sheegaya in Cali uu wax dilay ee kaale qabta Cali. Askartan haddana kuwaan kaloo u tagaa u sheegaa, kulligood waa soo cararayaan. Gacan ku dhiiglaha sida loo qaban lahaa ay ku dadaalayaan. Maa kuwaana halkaan uu ka soo baxaya ninka sheegaya. Marka waa kana ninkaa cararaayo waaye. War ninka Cali ahaa waxbuu dilay uu leeyahay. Waa kaa sii kufkufaayo, dil nin arkay waaye. War hebelow, soo carar, war kaalay, ninka hebel ahaa waxbuu dilay. Kuwaan si fiican wax u maqlay, haddana wuu carara, dhinacaas kaloo sii tagaa. Waa kaas. War ninka hebel ahaa waxbuu dilay, kaalay soo carara. Markaanaa la wada cararayaa oo gacan ku dhiiglaha lala soo wareegaya, lasoo qabanaa. Intaas waxaa ku dhegan darawalka gaariga. Waa kuwaanaa soo wada cararay askarti, waa kuwaana shaqadii meeshaan ka socotay ayuu mashquuliyey xataa eedeysanaha, mudane guddoomiye. Meeshaan fiiri hadda, baabuurtan waa taagnaanayan inta gacan ku dhiiglaha lala soo wareegaya, waa taagnaanayan, mudane guddoomiye. Shaqada xataa waa xanibnaanay meeshaasi. Wixii amni darra ka yimaada, xitaa gaari qarax hataa soo galo, eedeysanaha mas-uuliyadda qaadayo, sababtoo ah mashquulkan asaa geli, mudane guddoomiye. Kulli waa kuwaana askarti waxay soo wada aadeen, waa kuwaana askarta inta waa joogaan, laakiin attentionkii meeshaan lagu qaban lahaa, amnigeeda lagu sugi lahaa, lagu baari lahaa baabuurtan iyo mootooyinkan, wixii qarax wada iyo wixii nabadda ka soo horjeedaba, eedeysanaha ayaa mashquuliyey. Waa kanaa gacan ku dhiglii, waa la wadaa, mudane guddoomiye, waa la soo wareegeen. Waa kan marka horena waa sidii libaax camal ayuu dadku u leynaya, u dilayay. Haddana isagoo oo waa ujeedaa sida loo wado, karaama darada ah ku dhacday nin buliis ah, isbatoore buuxo ah, 20 sano usoo shaqaynaya booliiska, maanta in loo haayo dhiig uu daadiyey shacabkii uu ilaalinayay. Waa kaas, mudane guddoomiye, qoriga waa laga qaaday, halkaasaa loo sii gudbinayaa oo lagula wareejin doonaa hay-adaha baarista. Marka kaamiradan maxaan usoo bandhignay, mudane guddoomiye? Inaan ku caddeeno goobta shaqada inuusan eedeysanaa falka ka geysanin. Meesha laga soo qabtay oo dilka uu ku geystay intee waaye? Waa goob aan shaqadaan ahayn. Meeshaan ma aha, mudane guddoomiye. Meesha uu baadda ka qaadanaya inta ma aha, mudane guddoomiye. Indhaha askartaan xataa ma arkaayo haddii askartaan fiiri, laakiin ma aha meeshaan meesha isbaarada u taalay gacan ku dhiigla ee waa meesha meel leexada waaye oo baabuurta ay ka raranaya, boosteejo ahaan u ahayd, guddoomiye. Marka eedeysanaha maxaa noo caddaaday? In meeshaan aysan ahayn meesha dilku ku geystay oo meel luuqa ee ahayd. Kaamiradeedina waa soo bandhignay. Katikatiga uu qaadanayay iyo wixii uu qaadanaya isagay goodin u tahay, mudane guddoomiye. Waxaan diyaar u ahay, maadaama aan caddayntiisi buuxay usoo bandhigay. Yaa dila marka? Ninkii amnigiisa ilaalin lahaa ayaa dilay, mudane guddoomiye. Kaamirooyinkan waxaan ku wareejin doonaa maxkamadda, waxaana diyaar u nahay inaan kiiska soo gabagabeeno.
Baraha galkan ayaa dhegaysiga kiiskan ku biiriyey natiijada baarista.
Marxuumka yaa dilay?
Marxuumka waxaa dilay KL Bool Cali.
Sababta uu u dilay maxay ahayd?
Khilaaf iyo muran ka dhashay lacag laga qaadayey oo baada oo laga rabay oo dhowr kun oo shilin Soomaaliya ah.
Marxuumka meeqa xabadaa ku dhacday?
Hal baaloto.
Xagee kaga dhacday?
Dhinaca bidixday ka soo gashay, mindhiciraday jarjartay, labada mindhicir ka weyn iyo ka yar bay jarjartay, halkan laba oo kale ay ku qaraxday, saasay wax u dhaceen.
Falka markuu geystay kadib eedeysanaha muxuu sameeyey?
Wax gurmada ma fidin, dhaawac wax gurmada ma fidin.
Marxuumka goobta muu ku dhintay mise isbitaalka ku dhintay?
Sida baadhistaan ku ogaaday, wuxuu ku dhintay cisbitaalka, laakiin maalinkan kareemsiinka aadayay goobta aan tegayey, galka hortuu saldhiguu soo maray, saldhigana laga soo wareejiyey Hodan, oo Hodan buu ka soo bilowday. Markii saldhig kiiskuna lagu soo wareejiyey, goobta aan tegey, dadkii goobta ka agag dhowaa inkastoo ay diideen inaan caddaymo ka qoro oo yidhahdeen sababa amni, maadaama darawalnahay sababa amni waan u baqaynaa, waxaa la yidhahda waxay sheegeen oo goobta ku ruuq baxay. Laakiin labada markhaati haddaan maxkamadda hor keennay siicad waxay ku sheegeen inuu cisbitaalka dhaawac ahaan loo geeyey oo dhaawac lagu geeyey, kadibna uu cisbitaalka markii saalada la saaray qallinka uu ku dhintay.
Natiijada baaristaada maxaa kaaga soo baxay?
Baaristeeda markaan si dhaba u baarnay kiiskan, wax ka qornay markhaatiyada iyo dhinacyadii dacwadda, markaan tagnay goobta dembigu ka dhacay, aragnay muuqaalka ay duubtay kaamarada CCTV ee ku xidhnayd goobta, waxaa noo soo baxday: kow, inuu dhacay fal dil bareer ah, falkaasna uu geystay eedeysana KL Bool Deed Cali Ibraahim Qayliyow, dilkaasna uu geystay si ku talagal ah oo bareer ah.
Waayahay mudane baare, baaristaada ma ku soo dartay ninka marxuumka weydiiyey lacagta?
Waa ku soo daray, waa raadiyey, waa waayey.
Waa raadisay?
Ninkaas askari diiwaan gashan ma ahayn oo dowladda u diiwaan gashan.
Kow. Labo.
Askari maroodi sax oo la yaqaana ma ahayn. Dadka suuqa dhex ororday askartu ay ninkii raba uu wax u dirsada u ahaa. Markii falku dhacayna hore u baxay.
Dabagal, wax dabagal oo aad samaysay?
Abtuna waan ku hayay, mana jooga suuqii.
Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Axmed Buulle Kamey, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysanaha, maadaama uu dilkan si bareer ah u geystay, tusaalena looga dhigo askarta kale.
Eedeysane Cali Ibraahim Qayliye. Mudane guddoomiye, Cali Ibraahim Qayliye waa kormeero labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, kana shaqeeyo checkpointiga booliiska amniga ay ka sugaan ee Saybiano. Eedeysanaha wuxuu noo sheegay inuu meesha taliyo unug ka ahaa, barta uu dilka ka geysanayo inuu taliyo unug ka ahaa. Sidaa ognahay marka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ilaaliyaha nafta iyo maalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa badbaadiyaha bulshada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa dadkii indhaha u ahaa bulshadan Soomaaliyeed, ku dadaali lahaa amnigooda, ilaalin lahaa naftooda, badbaadin lahaa. Laakiin mudane guddoomiye, Cali Qayliye lidkeed ayuu ku yahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqadii laga rabay shaqo aan ahayn ayuu qabsanayay. Mudane guddoomiye, maxkamadda horteed waxaa laga caddeeyey, eedeysanaha ha inkirsanaado oo ha diida hadduu rabiyo, laakiin maxkamadda horteeda waxaa laga caddeeyey oo markhaatiyaasha iyo baaraha ka caddeeyeen in eedeysanaha uu baad ka qaadanayey checkpointiga Saybiano. Wuxuu u xil saartay nin nacamleeyo ah oo hadda aan ku raad joogno soo qabashadiisa ayuu u xil saartay eedeysanaha inuu baaddaas u soo aruuriyo. Shaksigaasi uu baadda u dirsaday, mudane guddoomiyey, waxaa la sheegay in uu ahaa shaksi nolosha ka dhacay, kooliisto ah. Eedeysanahan ayaa soo gacan qabtay oo kaniiniga uu cunaayo taramadoolka iyo belibiliga ah eedeysanaha ayaa u gedi jiray, isagoo u dirsaday inuu baad uga soo aruuriyo caasiyada laga raranayo checkpointigaas. Mudane guddoomiye, waa nasiib daro in sarkaal xigeen booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo hadda sugaayo darajada xidig la sugaayo, in ka badan 20 sanana ka shaqaynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, uu checkpointi amniga laga ilaalinayo uu baad ka aruursado. Waxaa haddana nasiib daraa, mudane guddoomiye, eedeysanaha faldembiyeedka marka uu geysanayo wuxuu u geystay si geesinimo leh oo libaaxnimo ah, nin aan wax dulmi ah ku sameynin, gacan u qaadin, xadgudub aanan sameynin ayuu si bareer ah dadka hortooda ugu toogtay. Laakiin maanta maxkamadda horteeda waa ka inkiriyey: qorigaa lagula dhegay, xabadaa iga fakatay. War sidii libaaxnimada eed ee shalay aa u dishay, maanta maxkamadda waa u horsheegay. Waa wax lala yaabo waa, mudane guddoomiye. Shalay si libaaxnimo ayuu dadka hortooda ugu toogtay oo hal xab ugu dhuftay meesha kelida, laakiin maanta maxkamadda horteeda, cadaaladda horteeda markii la taagan yahay, waxaa la leeyahay xabadda waa iga fakatay, marshabiyeeday ku dhacday, dhul ayay ku dhacday. Maa sidii shalay libaaxa u ahayd maanta maxkamadda ku ahaatid? Nin ragaa Ilaah kaa dhigay ma jirto. Mudane guddoomiye, cadaaladda inuu ka dhuuntoo rabaa, laakiin kama dhuuman karo. Halkaas waxaa ku taalay camera CCTV, luuq mugdiya eedeysanaha inuu ku dilay oo camera aan lahayn ayuu u malaynayay. Waxaa maxkamadda horteeda aan ka tusnay kaamirada oo cad in eedeysanaha aysan jirin cid qoriga kula dhigtay, in eedeysanaha aysan jirin xabad dhul ku dhacday. Waxaa laga arkayaa kaamirada, mudane guddoomiye, hal mar ayuu qoriga siduu sidaan u yahay eedeysanaha ku qabanaya, marxuumka waa la dilaa. Wuu soo kala wareegaa, goobtuu ka dhaqaaqaya, ammaanku xidhana. Haddana mar labaad waa u noqon weynaysaa inuu goobta ku laabto oo marxuumkii uu fiiriyo, hadduusan dhibanna uu dhammaystiro ayuu rabay. Mudane guddoomiye, kulaabadka uu ku laabtayna darawalka ayaa isku duubay. Eedeysanaha haddii xabadda ay ku dhacday marshabiyeed, kaamiradan ka aragnaye, muxuu uga tagay meesha? Muxuu u qaadi waayey dhaawaca? Maya, ma jirto. Marshabiyeed caloosha ayuu si toosa ugu dhuftay halka xabo. Muxuu ugu dhuftay? 10,000 shilin Soomaaliya maxaa ii siin weysay? Maxaa u diiday inaad 10,000 shilin Soomaaliya aad dhiibtid? Waa baad 10,000 maasaa ku leh, maasaa u dhiibtay? Waa baad, mudane guddoomiye, eedeysanahani uu ka doonaayey marxuumkaas. Marxuumkaasna maxaa maxkamadda hadda darawalka uu ka caddeeyey in duurkii bacda duhur uu soo shaqo tegey. Nin bacda duhur maanta soo shaqo tegey, 11 saac iyo barna aad dilowsid, adiga intoo lacagta kaga keena? Adiga muxuu kuu shaqeeya? Midda kale Waa maya. Adiga meesha inaad lacag ka qaadato iyo katikati aad ka qaadato maa laguu keenay? Waa maya. Amnigii inaad ka sugtaa laguu keenay. Mushaar ayaa qaadataa, mudane guddoomiye. Mushaar ayuu qaataa, weliba lacag fiican uu qaataa oo ku filan asaga iyo reerkiisaba. Laakiin waxaa waaye eedeysanaha asagana balwaduu leeyahay, ninka uu adeegsanayana balwaduu leeyahay, oo kaniiniyaal ayuu u gadaayay, bilibili ayuu u gadaayay, mudane guddoomiye. Maxaa maxkamadda horteeda hadda ka aragnay kaamirada in eedeysanaha loogu tegey meel aan ahayn goobtiisa shaqada oo maxaa leeyahay dadweyne ay joogaan, asagoo meesha joogo ayaa loogu tegey. Waxaa u tagay ninka nacamleeyaha u ah oo baadda u soo aruurinaya. Wuu soo waday, goobtii u keenay: "War ninkaana lacagta diiday, dil." Wuu diiday asna. Waxaa maxkamadda laga hor caddeeyey inuu dadka camaadi jiray eedeysanaha. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanahani wuxuu dilay wiil dhalinyaro ah, 20 jir ah, hadda soo baxaayey, dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u qabtana diyaar u ahaa. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waa ka soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa nin boliis ah, sarkaal xigeenah, hadda darajo sarkaalnimo sugaayey, taliya unug ka ahaa checkpoint, oo si kibira u dilay marxuumka. Laakiin marxuumku muxuu ahaa, mudane guddoomiye? Marxuumku wuxuu ahaa nin iska maskiinah, danyara, shaqaysanayay. Shaqada uu haayey ayaa fiirin kartaa, mudane guddoomiye. Shaqada uu haayey maxay ahayd? Kirishboy ayuu gaari ka ahaa. Gacanku dhiiglaana qaranka Soomaaliyeed ayuu u shaqaynayey, hubkii dowladda oo watay, dowladda ayaa mushaar siinaysay. Yaa awood badan, mudane guddoomiye? Yaa labadooda hanti haysta, mudane guddoomiye? Kana haysto, Cali ayaa haysto. Yoo lacag ka qaadanaya baada marka nin miskiina kirishboy ah maalinkaas u soo shaqo tegey inuu shilin Soomaali helo, boqolaal doolar oo bishi qaadana. Laakiin ninkaas miskiinka, mudane guddoomiye, xitaa ma guursanin oo xaas iyo carruurna ma lahayn. Yaa mustaqbalkiisa dhaafiyey, mudane guddoomiye? Cali Qayliye ayaa dhaafiyey, mudane guddoomiye. Wax xaasa iyo caruura uu lahaa ma laha, mudane guddoomiye. Haddoo soo baxay wuxuu u shaqaysanayay reerkiisa, waalidkiisa iyo walaalihiisa ayuu u shaqaysanayay, mudane guddoomiye. Shaqada uu hayay maxay ahayd? Shaqa iska fudud ee, mudane guddoomiye, oo kirishboynimo ah. Maalinkii oo dhan qoraxdaas wuxuu u taagan yahay inuu shilin Soomaali 1000, 2000 uu meeshaas ka helo, mudane guddoomiye. Eedaysanahana baaduu ka sii rabaa, 10,000 shilin Soomaali keenuu leeyahay. Nin maanta dhan qoraxdaas u taagnaa oo ka soo raraya Kaaraan, ka soo raraya ilaa iyo Saybiano, oo 10,000 shilin Soomaali laftirkiisa qaadanaya, mushaar ahaan u qaadanaya, nooli u qaadanaya, eedaysanahana baaduu rabaa inuu uga qaato, mudane guddoomiye. Baadii markuu diiday muxuu sameeyey? Xabad ayuu ugu dhuftay beerka, wuuna dilay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu cad yahay, waadax yahay, sidii qoraxdoo kale uu cad yahay in eedeysanaha dilka uu geystay, bacdamaa si waadax uu cad yahay in eedeysanaha shaqadiisa uusan u taagnayn oo baabuur uusan baaraynin oo meeshaas baad uu ka qaadaya caddahay, bacdamaa uu eedeysanaha si baraara u dilay, bacdamaa eedeysanaha uu tababaran yahay, badbaadin karay marxuumkaas, ka leexan karo, shaqadiisa qabsan karay, laakiin uu door bid inuu baad meeshaas ka aruursaday, katikati uu ka qaato, si bareerana u toogtay. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, tusaale ayuu u yahay eedeysanahan wixii lagu sameeyo askarta kale ee sharwadayaasha isaga la midka ayuu tusaale u noqonaya, mudan guddoomiye. Waxa baaraha halkan uu ka sheegay oo waxaa jirtay ah in askar asaga la mid ah ay katikati aruursadaan. Waxaa nala jooga hadda maxkamadda baarihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir u qaabilsanaa baarista, kaasoo aan amarnay inuu kiisaskaas baara haddii ay jiraan askari la mida Cali oo katikati ka qaata checkpointyada ama baad ka qaata uu jiro, inuu baaris ku sameeyo, soona qabto, maxkamaddan uu hor keeno aan farnay. Waxaan rabnaa marka inuu eedeysanaha tusaale cad u noqdo haddiiba ay jiraan. Waa aniga hadda cabasho ma hayno, eedeysanaha dembiga uu geystay ayaan haynaa oo baadna qaatay, dilna geystay. Waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanaya marka si ay ugu tusaale qaataan sharwadayaasha kale askarta ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaya, eedeysanaya ugu tusaale qaataan, maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya inay dil toogasho ku xukunto Cali Qayliye, ahna qisaastii marxuum Fu'aad Nuur Xasan. Maxkamadda sharafta la mahadsan tahay.
Qareenka difaaca u ahaa eedeysanaha ayaa isna maxkamadda ka codsaday go'aan cadaalad ah inay ka soo saarto kiiskan.
Magacaygu waa Abukaati Cabdulqaadir Cusmaan. Waxaan qareen u ahay Cali Ibraahim Qayliye oo maanta maxkamadda hor taagan. Eedda Cali lagu soo eedeeyey waxay ku taariikhaysan tahay 26-da bishii afaraad 2026.
Oo maanta gacantaan ku hayno Cali eedda markaa loo akhriyey saddexdii su'aal jawaabteeda laga rabay wuxuu ku jawaabay dood sharci aan ka qabaa. Doodii sharci Cali waa sheegay. Mudanu guddoomiyey garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedda maanta Cali aan ka difaaceyno oo na hor taallo waxaa ku qoran 434 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliya ayaa i hor taallo. Eeddaas wax allah waxay meesha la keenay, amba markhaati ha ahaado, amba xafiiska xeer ilaalinta ha ahaato, amba CC kaamarada lasoo bandhiga ha ahaato, wax caddeen u ah 434 iyo 484 oo maanta loo keenay lagu eedeynayo muwakilkayga horta number 1 ma jirto, waana sababaynaa. Mudanu guddoomiyey garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eeddaas muwakilkayga markii loo akhriyey doodaas ka sheegay, waxaa ku xigtay qiraalkiisiyaa la akhriyey. Qiraalka iyo doodii sharcigaas sheegay waa isku meel ay ka baxeen. Eedda waxaa ku qoran 434. Markhaatiyaalka la keenay iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo baaraha kiiska waxay caddeeyeen marxuumka dhintay inuu meesha ku dhimin, kuna dhintay isbitaal lagu yidhaaho Soomaali Sudanis. Goobta falkaas ka dhacayna waxaa la leeyahay Saybiano. Dilaa dhacalin dil markii la leeyahay 434, marxuumka waxay ahayd nafta markay ka baxaysay inuu yaallo Saybiano, laga qaado asoo meed ah. Lagama qaadan, waxaa laga qaada asigoo dhaawaca, waxaa la geeyey isbitaal. Dilka marka meeshuu ka dhacay nafto koy ku baxday waa isbitaalkii. Haddana waxaa la leeyahay wuxuu ku dhintay Saybiano. Isma qabataa waa marka labadaas nafteeda waxay rabtaa wuxuu ku dhintay isbitaal Soomaali Sudanes iyo wuxuu ku dhintay Saybiano in laiswaafajiyo waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta iyo baaraha kiiska inay isku xiraan labadaas qayb. Mudanu guddoomiyey garsooryaal maxkamadda sharafta leh, ma difirsana muwakilkayga inuu gacantiisa dhaawac ku geystay ninkaas marxuumka gadaal ka dhintin inuu dhaawacay ma inkirsana, laakiin dilka oo la leeyahay waa kas oo wuxuu yidhi doodaan ka qabaa, doodiisina waa sharci. Sababtuna waxa waaye 434 waa dil bareer ah loo qasday, goobtii ka dhacay, kuna ruux baxay. Intaas caddeema loo hayo. Maadaama marka la leeyahay meesha waxaa ka dhacay dhaawac, dhaawacaasna waxaa la geeyey isbitaal, marxuumkiina isbitaalkoo ku dhintay. Su'aalaa meesha taallo marka. Su-aasha meesha taallo waxa waaye, ma isbitaalkiiya ka gaabiyey oo dhiig baxo u dhintay? Ma meeshaasoo marxuumka uu ku dhintay, ma waxay dhimashada ma isbitaalka xaggiisa ay ka timid, mise xabadii muwakilkaygaas ku dhuftaya ku dhacday oo u dhintay? Calaamatu su'aala saaran, mudano guddoomiye garsooryaal. Mana aha 434 xeerka habka ciqaabta, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliya ma ahan eedeeda iyo jawaabteeda iyo waxeedoo dhan maanta ma aheenin. Waxay ahayd 440, 440 inuu yidhaha xeer bilaaliyaha dhaawac culus ha ka dhaco, kadibna 441 meeshana is aaday ahayd. Laakiin maadaamaas noogu soo eedaynin eed 440 asku soo eedaynin, 441na asku soo eedaynin, 434 waxaa laga rabay inuu caddeynteeda la yimaado. Wuxuu keenay laba nin oo baabuureydii ka mid ah. Labada nin oo baabuureyda ka mid ah 484 oo markhaatiga ahayd ma waafaqsana. Waxayna ku waafaqsaneen maxaa yeelay annaga waxaan idhaahaa dadka qeyb qeyb waaye, beeraleey waa isku xer. Labada nin oo la keenay waa laba nin oo darawal ah, baabuurey ah, saaxiib ah. Wax meesha ka dhacay iyo meeshii ay yihiin wax loo warkooda loo qabanayo midna ma jiro, maxaa yeelay ayagaa isku xeer ah.
Waxay sheegeen beesana laka qaadanaya layidhi beeso dad ayaga ka baxsan inay sheegaan ay ahayd. Mudanu guddoomiyey, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, warkayga waxaa ku soo koobaa 434 iyo 484. Wax aan ka galnay oos Ilaahay abuurtay ma jiro. Muwakilkaygana qiraala uma aha. Wuxuu u qirsan yahay, muwakilkayga u qirsan yahay 440 inuu meeshaas dhaawac ka dhacay, waa qirsan yahay, qiraala uu yahay. 441 waa qirsan yahay, wuxuu ku dhintay marxuumku wuxuu ku dhintay isbitaalka, goobta kuma dhimin. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, labadaas qodob oo meeshaas ku qoran wax qiraal ah ka nahay ma jirto. Wixii oo dhammaystir ah waxa uu dhaafaa qareenka saaxiibkayga Cabdirasaaq.
Waxaa jirta arrin muhiim ah oo ay ahayd sidoo kale xafiiska inuusan keenin oo ku guuldareystay. Expert forensic report ma keenin. Oo waxaa jirta marka maadaama eedeysanaha uu sheegayo uu yidhaahday marshabiyood xabadda intay ku dhacday soo noqotay, waxayna toos ugu dhacday eedeysanaha. Waxaa jirta waxa loo yaqaano ricochet. Waa marka xabaddu ay ku dhacdo shay adag ay ku dhacdo, ayna soo baxdo, toosna ay u aaddo qof kale ama jihadii ay beddesho. Marka xafiiska doodda eedeysanaha caddayn beeninaysa hadalkiisa waxay saarneed inay keenaan oo ay keenaan xafiiskay saarneed. Eedeysanaha waxaa la yidhi waxaad geysatay xabad kas bareeraana ninkaa u dishay. Ninkaana waxa uu sheegay in qoraga uu soo wareejinayay, den xabaddiina ay fakatay ina ku dhacday. Laba xaba ma ridin, saddex xaba ma ridin, madaxa kagama dhufanin, waa qaybta hoose jirka. Maxaa xoojinaya doodeenna? Waxyaabaha xoojinaya doodeenna waxaa ka mid ah laba xaba hadday qoraga ka dhici lahayd oo dhihi lahaa xabado baasoo ridi, hadduu dhihi lahaa waxay waxaasoo dhan waxay iftiiminaysaa oo ay diidan tahay qodobka 434 ayay meesha ka saaraysaa lala akhriyey 80 iyo ayadana 184 meeshay ka wada saaraysaa. Mana ahan goobtu goob ay ka dhici karaan astaamaheeda. Ayadoo maxkamaddu inahaasoo dhan ay jiraan, goobtan ay suurtagal aysan ahayn, maxkamadda waxaan yani guntiyo gebagabadii aan u iftiiminaynaa in eedeysanaha uusan ka dhawaajinin, difaaciisiina aan xoojinayna, difaaceenana aan ku xoojinayna. Intaasaana maxkamadda kusoo gabagan. Waxaan rajaynaya insha Allah go'aan cadaaladda waafaqsan inay maxkamaddu ay ka soo saarto, ayadoo isku bardhigaysa caddeymaha la hor keenaya, caddeymaha aan la nimaan annaga. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maxaa kuu baxay?
Waxaas oo xeeraalinta ay soo jeedisay waxba kama jiraan, guddoomiye. Aniga wax aan bareer u dilin lama arko. Nin shaqadii loo diray dowladdu idmatay si sax u hayaan ahay. Kaamirada waxbaa la dabagediyey. Sideedana waxa waaye kaamirada inta ay hayso CC kaamirayaasha oo bontida ku yaallo inta ay hayso dhan waxaa ka mas'uula unugta booliiska iyo unugta nabad sugidda oo jagboontiga ku qoran. Haddii areas ama xayndaabkaas ama bamba ka kacdo ama wax lagu dhibaateeyo oo meeshay kaamira wax ka soo qaban kartaba, annaga ka mas'uula. Maahan macnaheeda keliya meesha baabuurka lagu baaray inaan taagnayn annaga oo baabuurka inaan baaray meesha kaamirada ay shaqo ku milyan inaan leenna ma ah. Xayndaab kaamira soo qabayso dhan mas'uulkana sida saraakiisha noo sheegeen.
Cali, hadaaye waxaa sheegtay inaad marxuumka aad u fidisay intuusan dhimanin gurmad. Hadaayana waxaa lasoo bandhigay muuqaal CCTV ah adigoo markaas falka geystay, isla markaasna darawalka uu iskaa duubaayo oo goobta lagugu qabanayo. Iswaafaji labadaas hadal.
Horta guddoomiye, aniga haddaan talagal wax u dilay, horta darawal ima qaban karin, imana qabayn. Aniga aan intaan naxay aan rabay inaan ninka u gargaaro, qofka aan qaadan rabay inuu meel uga dhacday si kale xataa waa wareer, waa fahmi waaye. Darawal aan qaban karin, nin kale hubaysan aan qabasho ka yeeli lahayn, laakiin waa markaan ula jeedo aniga wax u dilo. Laakiin aniga wax kama iiga dhacday qaadan islaag waa ku wareeray inaan askar u wacda xataa weerar mar. Ninkaan markuu qoriga hor dhigana waa iska fuji kara. Haddaan macnaha dhibaato kale aan damacsan ama aan rabay inaan dhib sii geysto ama khasaaro intaas ka sii bato, waa sii badan lahaa. Anoo waxaasoo dhan ka taxadirayan marka aniga askar kale u yeerto, guddoomiye, ma fahmi.
Haddaay waxaa sheegtay in xabadda ay kaa fakatay, marshibiidka ay ku dhacday, kadibna ay kusii dhacday marxuumka intuusan dhimanin.
Xabadda.
Goobtana waxaa imaaday ama maxkamadda imaaday laba markhaati. Waxay sheegeen in kas aad xabadda ugu dhufatay marxuumka, isla markaasna afsaare ahayd, kelidana ugu dhufatay.
Guddoomiyo, meesha horta jaamkaad aragto waaye. Nin haddaan xabad ku dhufto ulajeedo aan ugu dhufaa, dad badan ayba layn lahayd, waa dhibaato kale oo hor leh. Ilaah uun iga bixiye maayo. Xabaddaas horta xabad iga fakatay eeday. Dii qof la dilayna qof meeshaas laguma dilo, waxa waa meel iska saxmad eeday. Xabad dar Ilaahay iga fakatay eeday, ulama dan lahayn. Marxuumka ma aqaanin, ninkan meesha lasoo taajiyaan aqaanin oo kale, darwalka lama raka kalaan aqoon. Marka waa kaa.
Lacagaha 3,000 ee laga aruuriyo sida meesha laga sheegay ee maxdarka, yaa qaado, xaggeyse la geeyaa?
Horta lacagtaas ayagaa laga rabaa, ciddii sheegtaa laga rabaa. Jagboontiga saraakiil uu leeyahay, taliya uu leeyahay, taliya xigeen uu leeyahay, taliya jagboontiya uu leeyahay, Cabdi Cali ugu sarreeya jagboontiyada xukumay hoos yimaadaan. Jagboontigana looma sameyn in lacag lagu qaado ama isbaaro lagu qaado ama canshuur yahay. Jagboonti amniga caasimadda lagu hubinayo wahay, guddoomiye. Wax intaas ka baxsan oo dheeriya oo lagu sameynayo ama cid lacag laga qaadayo gaadiidkaana anaa hadda kuu sheegaya, saraakiishiina xukuntaana dhahaya ha la buriyo wixii kaamarada kasoo sokeeyo, yaysan ka raran kaamarada ka shishe ha ka rataano. Dad weritaha oo jiro oo alaaba dhul ku werto oo kobahoo kale iyo dharka iyo meelaha dhigdhigto, ayagana waa loo diido, waa la kiciyo, waxaa la yidhi ha ka tagaana meesha.
Waxaa laga dhawaajiyey ereyga katikati.
Guddoomiye, katikati micnihiisa ninkii keenay ama qofkii haddee ka hadlaya yaqaano. Aniga katikatina ma aqaano, weligeyna ma maqal. Lacago baadoo la qaado waa aqaano oo waa maqlo, baadaa la qaado, qof wax laga qaadi jiro waa maqlaa, katikatina ma aqaano. Qof bini aadan oo muslim oo weligay gacan u taagta ama wax isa yerina ma jirto. Saraakiilaa ila shaqaynaysay, asgaran leeyahay jagboontiga ila joogto, nabad sugid leh, boliis leh, dad kaloo meesha waa aragto, suuqaad aragto waayo. Haddaan anugu baad qaadi jiray, nin qarsooma ma ahay. Qofka hadduu baad qaadi jiray nin baad qaadi jiray yahay sida la sheegay, qof qarsoomaya ma aha. Dadkiyaa la soo weydiin karaa, ha la tago, muxuu ka shaqayn jiray, muxuu qaban jiray, hala weydiiyo.
Muuqaalka daa'ima daawanaysa?
Muuqaalka waa daawanaya.
Qofka ku imaanayay ee aada israacayseen intuusan falka dhicin ka hor muxuu ahaa?
Qofkaan israacayna, maadaama aan jagboontiga ka shaqeyno, jagboontiga iyo inta xayndaabkiisa sidiisaba warbixina lagu keenaa. Nin qofbaa meeshan wax lagu baaranaya, jiingad iyo dhul la jijibiyo, dowladdu jijibinaysaa jiro, nin jiingadiyaa layga jibinayay. Waxay kaamiradaas soo qabanayso dhan, dadka degan oo dhan annagaa yacni wax geynayn intaan soo qabanno wixii is haystoo kale aan wax geynayn.
Yarka Haddaay ku imaanayay muxuu kuu sheegay?
Wallahi guddoomiyo, meeshaas waa meel iska saxmad badan, dhowr qofaa ii timid, hal qof keliya maano kaamira hadda meesha dhibka ka dhacay.
Muuqaalkaa dul istaagayna.
Muuqaalka oo ii istaagayo hadda keligiisa uun soo qabto maya, boqolaalaa noo timaad annagoo yani wax cabashaa iyo nin moota traffic iga haysataa iyo qofaa liif ugu dhuftay, askari military iyo wax kastoo cabashaa noo yimaado. Kaas hadda ay markaan kusoo qabsadeen ma aqaan anuu macno ahay, mar walbaas la imaan jiray.
Falka markaa geysatay kadib ma jirtaa inuu darawalka isku kaa duubay oo ku qabtay?
Darawalkan aniga ima qaban karin, guddoomiye, anuu isgariyaana sideedaba qof shacaban aniga ima qaban karin. Anaa naxay xabaddu markay dhacdo, waxaad filanaysa moogta, waxa waa kama naxaysa moogta. Aniga ninka waa ku naxay, qoriga ammaankiisa waa xirisaa, maxkamadda ka arkayso, waa xakameeyey. Waxaan ka xakameeyey asiga inuusan gacanta u gelin. Aniga marka hore waxay iga ahayd inaan ninkaan qaado, isku dayo inaan qaado oo u noqdo. Xabadaa dhacda, xabadaa dhacda, horaxtii kama fahmin ninka in xabad ku dhacday. Markay dadka isla qayliyeen aan waxaan ninka u noqday, waa aniga noqonayo. Markaan noqonaya waxaan rabay inaan asiga qabto, asiga aan qaado oo mooto aan saaro.
Maxaa dhacay marka?
Waan la tacaalo.
Ma jirtaa inuu darawalka kaa duubay?
Waxaa dhacay ninkaana igula dhigay marka, ninkaana qoriga igula dhigay marka. Waa ka xakameeyey intaan ka xakamay karo, qaybta dambe kula dhigay, ammaankii aan xiray, anaa asgar u yeeray, yar Cabdi la yidhaaho iga xageey, laakiin qayladan iyo aan maqli karinoo saadka kale baabuur ku baarayay kiya yimid, qorigaan ii qabanay, sidaan qoriga ugu dhiibay.
Xeeralyaha wuxuu ku dooday mar laabashada aada laabanaysay in ujeedkaagu u ahaa inaad dhammaystirtid. Ma jirta arrintaas?
Xeer ilaaliyaha uurku baallama, aniga caloosheedana kuma jiro. Qof muwaadin oo aniga gacanteyda gaartana waxaa waaye dhammaystir uguma socdo. Waxaan ka dilayna ma jiraan, ma aqaano, weligay maarag, maalintaasaa igu horreysay. Wax hadda ka dilayna ma jiraan.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.